Assalaamu calaykum. Ila dhegayso xikmadahan cajiibka badan, xikmadahan oo laga soo minguuriyey Alimaam Ashaafici raximahullaah. Alimaam Ashaafici waxa uu yidhi: bilacda dadku saddex ayay ku jirtaa: baahidaada oo aad qarsato ilaa ay dadku u maleeyaan in aad hodan tahay, caradaada amase xanaaqaada in aad qarsato ilaa qofka aan ku ogeen oo u qaato in aad raalli tahay, xaaladda adag ee ku soo wajahda oo aad qarsato si loo moodo xaalkaagu inuu deggan yahay. Sidoo kale Alimaam Ashaafici raximahullah waxa uu yidhi: qofka jecel inuu Alle qalbiga u furo, xikmadna uu ku irsaaqo, cidlada ha badsado, cuntadana ha yaraysto, laba qolana yuusan raacin: dadka maangaabka ah iyo culimmada kuwa anshaxa iyo caddaaladda aan lahayn. Sidoo kale Alimaam Ashaafici raximahullah waxa uu yidhi: shaqooyinka saddex ayaa u adag: deeqsi aan waxba haysan, nin cidla jooga misna xalaal miiranaya, nin kelimad xaq ah ku yidhi qof dani kaga xidhan tahay amase qof uu ka cabsoonayo. Sidoo kale Alimaam Ashaafici raximahullah waxa uu yidhi: madaxtinimada shan baa lagu gaaraa: runsheegnimo, sir ilaalin, ballandhowrid, naseexada oo dadka loogu deeqo, ammaanada oo la ilaaliyo. Sidoo kale Alimaam Albukhaari raximahullah waxa uu yidhi: inta aad caraysan tahay aamus, waxaa laga yaabaa xanaaqa marka uu ka tago inaad ka qowmamayn doontid. Sidoo kale Alimaam Ashaafici waxa uu yidhi: qofka wax lagu caroodo lagu sameeyo oo aan caroonin waxa uu la mid yahay dameer. Qofka loo sameeyo wax lagu raalli noqdo aan raalli noqonina waa shayddaan. Sidoo kale Alimaam Ashaafici waxa uu yidhi: dadka waxaa ugu dhaqan xun waa kuwa markay kaa caroodaan wanaaggaada inkira, sirtaadana faafiya, wax aadan ahaynna kaa sheega. Alimaam Ashaafici waxa uu yidhi: qofka dadka hadalladooda ku keena sidoo kale hadhow buu adna hadal kaa qaadaa. Walaalaha ku xihan channelka Abdixakiim Pro, fiideogan haddaad ka hesheen, waxaan idinka codsanaynaa channelka inaad noo like garaysaan, aad share garaysaan, subscribe-na aad dhahdaan. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.